Saaxiibay, halkaan iminka kala soo hadlaya waa gudaha ama buurta Gaafay. Waxaa kor maraya xabad wiiftaa een.
Cabdimaalik, ka warran, ka warran, bal ka warran nimankii ka warran shalay sayn u gallay.
Nimankii shalay tolo way goyeen horta. Wax kale kuma garatide, wax kale kuma garatide, shalay tolo meydkooda way laadeen, alla aabahood ku yahay.
Rabadaan 7deedii oo Jimcaha ayaa ummad muslina oo cibaadaysanaysa oo abaara ayaa soo weerareen.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan saaxiibadii iyo dhallinyaradii ee kuwii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmanba, eheladoodii iyo hooyooyinkoodii dhammaantood Allah qalbiyadu u qaboojiyo. Dagaalkii ka dhacay Buqdharkeen cid maanta aanan ogeyn ma lahan. Kolley meeshaas waa meel lagu baaba'ay. Wax 35 sano jir xitaa wax gaaraya kuma aysan geeriyoonin. Horta geeridu waa xaq. Fiiri, geeridu waa xaq, qof kastana meel baa lagu sababaya, laakiin aaday u kala xanuun badan tahay. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan, bil Ramadaana lagu jiraa, bishii waxaa lagu jiraa Ilaahay loo noqonaye, laakiinse bishii laguma jiro walaalaha ay isdagaalayeen. Haddaba waxa sidaas isku dilayo oo isdagaalayo oo isdhibaateynayo waa dad ehela oo walaalo ah oo qaraabo ah oo dhalad ah, waa dad wada dhashay, waa dad maanta abti awoowe isugu imaanayo, adeer aabbo isugu imaanayo. Laakiinse wallaahi maanta aadaa ugu xumahay in dhalinyaradii layska hor keeno. Dagaalkii ka dhacay ee dhex maray ciidamada SSB iyo ciidamada Khaatumo, SSC Khaatumo. Micnaha ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada SSB oo markaasi kala ah. Ciidamada SSB waxay uga dagaalamaan Somaliland, waxay isaga hor yimaadeen dagaal ka dhacay Buqdharkeen. Dagaalkii maanta la taagan yahay sidaanu ku dhacayaa.
Saaxiibay, halkaan iminka kala soo hadlaya waa gudaha ama buurta Gaafay. Waxaa kor maraya xabad wiiftaa een. Dagaalku wuu socdaa. Ciidamada SSC ee ku sugan halkan waxay ka jawaabeen dhagar ay saaka soo malegeen maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee kooxaha argagixisada ee Somaliland. Guushu waa dhanka ciidamada militariga SSC Khaatumo. Xabadduna way socotaa. Soco, soco, soco.
Waxa sidaasi ku hadlayo ama sidaasiiba dhibaatooyinka ugu jiro waa dhalinyartii, waa dhalinyartii Soomaaliyeed, waa dhalinyartii dalka mustaqbalka ka lahaa, laakiinse dagaal qabiileed ay isaga hor yimaadeen awgeed ayay maanta u dhimanayaan. Gabadha halkaas ka ilmeynayso waxay sidaas ula ilmeynaysaa waxaa geeriyooday wiilkeedii ama wiil markaasi ay da u tahay ee aada u garanaysay. Micnaha aad ayaa looga xun yahay in dhalinyarada masaakiinta ah ee lagu dhibaateeyo, muxuu ahaa, dagaal qabiileed dartiis. Micnaha ninkii soo dirayne, xitaa ninkii soo diray oo maanta maaragtay Villa Soomaaliya ama markaasi uu dhex jiifo dee qol mukeef leh oo iska raaxaysanayo, caabana kusoo beegan tahay oo afur raaxa leh cunaayo oo si raaxa leh ku afuraayo, aynaan dadkaasi la murugooneynin. Haddaba saaxiibada iyo dhalinyarada halkaasi waxaa dareemi karo halkaasi ku geeriyooda dhammaantood dhibaatooyinka, waxaa dareemi karo qofkii dhibaatadaasi haysato. Haatan hooyooyinka ilmeynaya markii aad aragto beerka kuula caayo. Ma hadda fiir muuqaalkan hooyadani.
Wallaahi waxaa la yidhi geeridu xaq, balse waa kala xanuun badan tahe. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Cali Shidan igaarkayga, Ilaahay ha u naxariisto. Maalin soo qaad hoo dhinta, bil soo qaad waa ay orax kuleelkan rafaadkan habeenii maalin xabadda ku socoto. Wiilasheena Soomaaliyeed habeenii maalin xabadaa ku socoto, haraadkan waa joogaan, orax kuleelkan jiilaalkan waa joogaan, saanaq darro waaye laakiin.
Waxaa sidaas ula ilmeynayso waxaa ka geeriyooday wiilkeeda. Kolley wiilkeeda leebaa marba haddii eedu tahay aaday ula xanuunsatay. Waxa ay la ilmeynayso ay la murugaysan tahay ay haatan haddana waxaa ka xun iyadoo maaragtay kitaabada Qur-aanka lagu sheegay qofkii qabiil ku dhinto inuu maaragtay marnaba janno uusan sugaynin. Micnaha qabiil, dagaal qabiileed, waxaan qabiil waaye. Micnaha dhalinyarada iyaga dagaalkaas raalli kamaysan ahayn, balse waa la qasbayaa in xilli kasta dagaalkii gala la dhaho oo hore u socda, hore u gala dagaalkii. Hadda maanta wixii dhacay way dhaceen. Meeshaas waxaa dhaawac ku noqotay ku dhawaad 301 qofood dhaawacay noqdeen. Waxaa dhimashada ilaa iyo hadda lama sahlaadin karo ama maaragtay markaasi lama sheegi karo. Waxaa dagaalka aadaa laysugu soo noqnoqday. Dagaalkani dagaal aad laysugu soo noqdo ahaa. Dhowr jeer waa laisku soo nasto, waa laisku soo noqdo, waa laisku soo nasto, waa laisku soo noqday. Ciidamada SSB iyo ciidamada Khaatumo, SSC Khaatumo, dhammaantood aadaan uga xumahay wixii meeshaasi ka dhacay. Bal waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan eheladii iyo qaraabadii dhammaanba ay ka geeriyoodeen qaar ka mid a dhallinyartii dagaalkii shalay ka dhacay Buqdharkeen ka dagaalamayay. Haddaba muuqaaladoodii la daabo. Sidoo kale channelka subscribe noo saar, muuqaalkan like saar, qaybta commentiga.
Uga duceey, bir Ramadaan waaye, inuu Ilaahay dhallinyaradani la qalday ama isla markaasiiba dhibaatooyinka loo horseedayo inuu Ilaahay u naxariisto dhammaantood, kuwii dhaawacna inuu Ilaahay u bogsiiyo. Qaybta commenti ugu duceey. Haddaba ila daawa muuqaaladooda.
Innaa lilaahi wa innaa. Maanta waxaan ku waa maalin Jimca, waa bil Ramadaan. Taariikhda ku dhacday baan kuri doorkii maanta Buqdharkayn. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marna sii yaaca, marna soo yaaca. Waxaan ku yidhi Ramadaanta waa Ramadaantii. Waxaan ku yidhi Hargeysa la tegi lahaa ciidanka SSC Khaatumo. Maanta waa guulaysan, waa cibaadaysan, sharaf iyo karaama. Horaa loo sii soconaya horay. Ballanteenu Buqdharkayn waa laiskala tegaya. Burco, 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 ballanteenu waa Burco, insha Allah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Heerist meel walbaa joogtaan, loo baq maayo si loo baq maayaan ku yidhi. Maanta fadalkii ka dhacay waa la yaabay. Waxaan ku yidhi masaajidka yar biyaha yar bay kusoo gabanayaan siday maltaga. Maxaa ka dambeysay? Kabtay hadhay, kabtay hadhay, miyaad aragtay baan ku yidhi. Ramadaanta waxaan ku waa Ramadaantii. Waxaan ku yidhi Hargeysa SSC Khaatumo laga taagi lahay. Ballanteennu waa dagaalkii waa bilaabmay, waa bilaabmay dagaalkii. Yaan loo kala hadhin dhiifayf oo dhan iyo Daarood oo dhan. Waxaan ku yaan loo kala hadhin. Waxaan ku yidhi waa lagu baxayaa Isaaq. Guul iyo gobonnimo.
Cabdimaalik, ka warran, ka warran, bal ka warran nimankii ka warran shalay sayn gallay.
Nimankii shalay tolo way goyeen horta. Wax kale kuma garatide, wax kale kuma garatide. Shalay tolo meydkooda way laadeen. Alla aabahood fiyahay, aakhira meel la tago way leedahay, saaxiibe.
Meydkiinu kaalay qaata dha meydkiina oo labada orodna kala joojiya mid.
Ilaa xataa aan raqdoodii iyo meydkooda xiyaana ciidanka hortiisa. Wallaahi yaa Xasan Xasan baa kasita.
Waa ka sitaa, waa ka sitaa.
Gawle ciidanka qaranka meel Guul iyo gobonimo.
Waa labada orod mid kala joojiya. Guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Way guulaysteen.
Guul wey, guul wey, dagaalka shalay guul wey, guul baan gaadhnay, guul, guul weyn, guul iyo gobonnimo.
Reer Somaliland marna wax u baqina baan ku niyow.
Oo baqina, oo baqina.
Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Cibaadaysan cindiga ku hayay daniba way igu celin ciyaaray. Nimanka Dhulbahante ee niyaddooda ku jirto Buqdharkayn inay ka cabayaan ay yeelan doonaanoo bal dagaalama intaad dagaalami kartaan. Ciidamada madaniga SSB ee ku sugan Buqdharkayn waxaan leeyahay, weligoodba Ramadaantay wax soo tuurtuuraane oo isdhahaanso intaa la eegan karaysaane. Firdhiya, firdhiyo, bisiqa yeele meelaan ahayn dhisankiinu yaanu noqon. Ciidamada SSB ee madaniga waxaan leeyahay, Buqdharkayn ku sugan, bisiqa yeele waxaan ahayn dhisankiinu yaanu noqon. Ramadaantan ana ilaashanay, wax badan baan odhan karin. Aan idiin soo afuro, aan idiin soo afuro. Dhulbahantow, filfilkiinu inuu go'ayo xabade aan idinka harin anigu waan ogaaye, oo aas tusbax go'ay tihiinoo aad soconaysaanoo gacan Habar Jeclaa ku baxaysaan. Heedhe, aan idiin soo afuro. Waryaadha, bisiqa yeele haddaynan dhisnada ka qodanin magaca iska bedelaysaan. Bisiqa yeele haddaynan ciidamada madaniga jooga Buqdharkayna oo aynan dhisanka ka qodanin, aynan yeele u shaah tegin, heedhe, magaca iska bedelaysaan baan ku yidhi. Aan soo afuro, aan soo afuro.
Rabadaan 7deedii oo Jimcaha ayaa ummad muslina oo cibaadaysanaysa oo abaara ayaan soo weerareen, laakiin jab la yaab le bay kala kulmeen.
Naasir Maxamed Shaqra.
Gawaadhi baa lagala hadhay nimankii Xasan Cabdile baawarka lahaa ee meeshaa Qoorlugud weligoodba difaaca kaga jiray ayaa saddex qabaal kala hadhay. Jab la yaab le baa ku dhacay nimankaasu. Ma xishoodaan, dhaqan ma yaqaanaan.
Dagaalkan maanta maxaa sababay? Bal Naasir Loliyo, bal Faarug, maxaa sababay dagaalkan?
Markii ay maqleen ciidamadii Habar Jeclaa la qaramaynayaa ayay nimankii Dhulbahante qaranba ma maqleen, way soo yaacayaan intaa. Laakiin ciidankaa maaragtay madaniga ay jooga SSB halkooda ma soo dhaafayaan, sharaf iyo karaamay leeyihin. Way ciidamada SSB unbay ka baqaan nimankaasu. Ma maqleen dirays baa loo xidho, waa la qarameeyey, way soo yaacayaanba, waayo dirayskan bay fal ku soo akhriyeen.
Waxyaabaha kale sida dagaalkan way sababay, Naasir Loliyo, maxaa kamid?
Dagaalkaa waxaa sababay taa ay maqleen.
Kow, ta labaad.
Ciidamadaa la qarameeye, Ceergaabo laga qarameeyo, si qaldan loo qarameeyo, dad dana gaaranay.
Ma waxaad leedahay in la qarameeyo ma ahayn ciidamada Sababta maxay tahay marka?
May ahayn. Waxaa sabab u ah dowladdii oo 2 bilood jirtaa oo markii hore Gooja Cadde laga soo eryaday, 2 sanana ay ciidamada madaniga difaacayeen. Maanta waxay ahayd inay ciidamada madaniga qalabeeyaan dowladdu oo ay rasaasta, hubka, shidaalka, lacagta, qaadka, buuriga, sigaarka, waxba ay u geeyaan. Laakiin waan idin qaramaynayna, waa idin tababaraynaa, gaalaan idin saaraynaa. Dadkan way tababaran yihin, markii horey tababaran yihin ba SSB.
Way fariintaad beesha Habar Jeclo u diraysa, Naasir Loliyo, maxay?
Beesha Habar Jeclo waxaan u dirayaa gurmadka iyo wixii wax iska celinayaa ha la diro. Nimankaasu maalin walba inay si yaroo nacasnimaa inoo soo weeraraan ma aha oo ay nagu xaraabaystaan. Dee waa in inta la eryado yaa guumays bay inaga kulaalayaan.
Dhulbahante Fariintaad iyaga u diraysaa maxay?
Dhulbahante fariintaan u diraya waxaa weeye, ilaa tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay ahayn dad weligoodba dad u shaqeeya. Sayidka waa u shaqayn jiray, Siyaad Barre waa ku shaqaysan jira oo nimankii lahaan Isaaq waa qoysa annaga naqaanaa. Haddeerna Haddeerna Denay baa ku shaqaysanay.
Daraawiishtuba, Naasirow, maraxaayeen.
Daraawiish ma ahayna, shaqaalay ahayn, shaqaale Sayid Cabdulle Xasan u shaqeeya oo la kabeeyo la laayo ayay ahaayeen. Markaa nimankanu dhaqanna ma laha, mid diini ma laha, mid maadi ma laha, waa layska celiyaa uun.
Dagaalka imka halkaa laga bilaabay iyo qaramaynta la dedejinayo waa mid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jallaafo siyaasadeed loogu dhigayo. Ha ku degdegin inaad ciidanka madaniga qaramayn iyo waxaa meel kaa gufaysan gufta ha ka soo saarin Ilaa ay nimankaasi nabad ogolaadaan oo ay yidhaahdaan hubkaanu dhigaynaa eena wada qarameeya.
ilaa mooyaane.
Dilaal suldaan sheeganaya iyo garaad googo doonaya ayaa isku gubaya dadkan, madaxweynahana jallaafo siyaasadeed uga dhigaya in degaano hor leh inta la qabsado lagu kiciyo dadka degaanka. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa meesha ka socota. Lama gaadhin markii ciidanka madaniga ah ee ciidanka kale ee ciidan beeleedada huwanta ah ee isa soo urursaday markii la kala qaadi lahaa, xilligeedii ma joogno, madaxweyne. Waxaan leeyahay nimanka kala garhka cadle ee Sanaag tegey ee dilaaliinta ah, baabuurtayadii waan idinka rabaa. Labada oday ee kala garhka cadle, tignikada suugagayga iyo tignikadayda aad ka qaadeen, haddii degaankayga intaa in leegi gaadho, cid aan idinka ahayn lagama jari doono. Ilaa ciidanka huwanta ee halkaa kasoo ciidan beeleedada huwanta maleeshiyooyinka ilaa hubka laga dhigo, kuwaasina ha hubaysnaadaan. Waan ku celinayaa, maalintii horena waana idhi, waana jallaafo xukuumadayda loo wadaa. Waxaa laysaga dhigayaa dad daacada. Nimanka cumaamadaha iyo koofiyadaha leh labada dhinacba way ka shaqeeyaan.
Saaka cabbaaro 10-kii subaxnimo ayaa ciidamada madaniga ah ee ku sugan aagga Buqdharkayn waxaa soo weeraray ciidanka maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalama aagga Buuhoodle. Haddaba dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo waxa ka soo kordhay iyo siday wax u socdeenba waxaanu ka waraysan doonaa, isla markaasina nala falanqayn doona siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi, oo isagu horeba uga sii digay in aan ciidamada madaniga ah hubkooda laga dhigin ilaa iyo inta nabadayn laga keenayo maleeshiyaadka huwanta. Maxamed Cali Maxamed Bogi, kusoo dhawow Maalti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Waa Rabadaan, Rabadaan kariim baan leenahay.
Waayahay.
Cidda bisha Rabadaan ku soo duusha dad islaama, ciddaa waxaa loo aqoonsanayaa inay xaydaanka islaamka ka baxeen. Waxaa sidii waryuhuba sheegayey, waxaa dagaal ku soo qaaday maleeshiyaadkii aan hore uga digay warkii warkaygan xigay. Markii ay maqleen ciidankii madaniga ahaa hubkii baa laga dhigayaayoo waxaa la geeyey tababar baa loo diray, ayay soo weerareen. Halkaa khasaare laxaadle ayaa ka dhacay. Tignika gaadiidka qaar gaari baa lagu qabsadaa layidhi, dhinacooda waa loo warlaayahay. Run ahaantii